Bismillah.
Shirkadda Somtel ayaa waxay maanta xafiis cusub ka furatay bartamaha magaalada Boorama, gaar ahaana Miisaan Mall. Xadhigga jarka xaruntan cusub ayaa waxay qeyb weyn ka qaadan doontaa fududeynta adeegyadii ay shirkadu bixinaysay. Waxaana maanta si wadajira xadhigga uga jaray xafiiskan cusub ee Somtel ay ku yeelan doonto Miisaan Center maamulaha shirkadda Somtel ee gobolka Awdal, xogayaha dowladda hoose ee degmada Boorama, qaar ka mid ah shaqaalaha iyo maamulka shirkadda Somtel, macaamiil, ganacsato iyo sidoo kale mas-uuliyiin kala duwan. Waxayna bulshada ugu baaqeen inay ka heli doonaan xaruntan cusub dhammaanba adeegyadii kala duwanah ee ay bixinaysay shirkadda Somtel.
Maanta oo ay tahay bishu 15-kii bishii Juun 2024, waxaan si rasmi ah u daahfurnay amaan xarigga uga jarnay xarunta Somtel ee Miisaan Center oo ku taalla wadnaha magaalada Boorama. Runtii xaruntaa oo ay maanta nagala soo qayb galeen xogayaha gobolka degmada Boorama, marti sharaf badan, saxaafadda dhammaantood, macaamiisha, aad iyo aad baan horta ugu mahad celinaynaa. Si qurux badan oo sharfan ayaan u soo dhaweynaynaa. Runtii xaruntan aan maanta daahfurnay waxay aad iyo aad muhim ugu tahay macaamiisha Somtel guud ahaan. Xaruntan waxaan ugu talagalnay xarumaha hore ee wadnaha magaalada Boorama ku yaalla ee shirkadda Somtel, markaanu ka dareennay jaam iyo cidhiidhi badan inay macaamiishii ku qabaan, baan ugu talagalnay inay cidhiidhiga badan shirkadda Somtel xarumaheega ama xafiisyadeeda inay ka fudaydayso, oo deetana laga heli doono dhammaan adeegyadii shirkadda Somtel ay bixinayso o dhan, hadday iibkii tahay, hadday cash in cash outkii tahay, hadday internetkii tahay, haddii adeegyadii kale shirkadda Somtel ay bixinayso o dhan ba tahay, iyo Dahabshiil Group oo dhan ba intooda badan. Waxaan rajaynaynaa inay xaruntani laga wada heli doono. Waxayna ku taallaa run ahaantii wadnihii magaalada Boorama, goobihii businessku areada u badnaayeen. Waxaan rajaynaynaa dhammaan macaamiisha iyo businesska kala duwanba inay adeegyadii ay u tegi jireen marka hore xafiisyadeeda kala duwan inay ka heli doonaan meel u dhow oo Miisaan Business Center Somtel ah.
Maanta waxaanu goobjoognahay munaasabadda furitaanka xarunta Somtel Miisaan oo aynu ka furnay magaalada Boorama, taasoo aynu ugu bashaaraynayno dhammaan macaamiisha ku nool gobolka Awdal, gaar ahaan magaalada Boorama, inay haddeeto ka heli doonaan dhammaan adeegyada ay bixiso shirkadda Somtel, hadday tahay internetka, hadday tahay dhaatooyinka, hadday tahay lacag la bixidda iyo adeeg kastoo shirkaddu bixiso.
Waa xarun aad loogu baahnaa, waa xarun inta badan baahiyaa ka qaadi doontaa xarumihii hore u jiray. Bisha Miisaan aad baan bogaadina maadaama uu garab istaagay shirkaddii Somtel. Waxaana rajaynaynaa in wax badan ka bedeli doono oo dhaqaalo badan uu kusoo kordhin doono, maadaama uu yahay dhalinyartii magaalada. Aad iyo aadna waan bogaadinaynaa dhammaan macaamiisha. Waxaan ku leenahay adeegyadii kala duwanaa ee aad ka heli jirteen Dahabshiil Group, hadday tahay e-dahabkii, hadday tahay fiber optickii, hadday tahay internetkii, simikaadhadii, lacagihii iyo xawaaladaha ee kala duwanaa, dhammaan waad ka heli doontiin.
Maalin khayrlaan ku jirnaa oo ku beegan furitaanku yowmu Carafa. Insha Allah waxaan rajaynayaa in insha Allah ay culayskii ay shirkaddu ka haysatay meelaha badan ay qayb ka noqoto, customer badanna insha Allah ay keeni doonto, macaamiil badan ay ku xidhan doonaan meel suuqa ugu dhow, faras magaalihiiya, number one-kii magaalada. Waxaan rajaynayaa bulshadan waxaan kula dardaarmay in la shaqeeyaan oo isla soo dhoweeyaan. Ganacsigu faa'iida uu leeyahay, shaqa abuurkaas xogayuu sheegayna qayb buu ka yahay. Shirkaddan insha Allah kor buu u qaadi doonaa.
Runtii shirkadda Somtel waanu bogaadinaynaa. Xafiiska soo kordhaynaa laba mid buu soo kordhin doonaayo, in jaamkii faraha badnaa oo xafiisyadii kale ka yaraado, iyo sidoo kale shaqa abuur inuu sameeyo oo dhalinyartii magaaladu ay shaqa abuur ka helaan. Waana bogaadinayaa in downtownkii magaalada shirkadda adeega bixinaysa ay soo degto, iyadoo xarumo badan magaalada gudaheeda ku leh. Runtii waa adeeg wanaagsan, waa shaqo fiican, waa xafiis wanaagsan. Aniguna xafiisyadaydu way ku dhow yihiinoo insha Allahu tacaala waaba noo soo dhoweeyeenoo waanu ku xidhnaan doonaa. Waan bogaadinayaa reer Booramana. Waxaan leeyahay inta suuqa joogtaa waa downtownka magaalada aynu ka warhayno.
Shirkadda Somtel oo ah shirkadaha ugu waaweyn isgaarsiinta ee gobolka Awdal guud ahaan iyo gaar ahaan magaalada Boorama, runtii adeegyada cusub iyo xarumaha cusub ee soo daba dhacaya runtii waan hambalyaynaynaa, waana bogaadinaynaa. Runtii xaruntan oo sida la sheegay ku taalla maxaa qalbiga magaalada amba bartamaha magaalada, uma baahna runtii in dadka loo sheega, uma baahna, macaamiisheedu lagama walwalayo. Runtii xaruntaas waxay ku taallaa meel muhiima oo centerkii magaalada oo kasoo horjeedka jaamacadda Eelo.
Oo adeegyadii kala duwanaa iyo businesskii magaalada centerkiisii ah. Runtii waan uga mahad celinaa shirkadda Somtel adeegyada ay soo kordhinayso, taasoo runtii wax badan ka qabanaysa shaqa abuurka magaalada, horumarka magaalada iyo bilicdaba. Waa uga mahad celinaynaa dadweynaha magaalada Booramana. Waxaan ugu hambalyaynaynaa runtii inay adeegyadii kala duwanaa shirkaddu ay bixin jirtay halkan laga wada heli doono, sa ay sheegaan maamulka shirkaddu. Waan baarigaynaa, waan bogaadinaynaa. Aniguna runtii waxaan noqon doonaa, anigoo ka walba ka tirsanaa shirkadda macaamiisheeda waaweyn, oo dowladda hoose waxay ka tirsan tahay meelaha ugu waaweyn ee runtii shirkaddan adeegga siiso, ase shakhsi iyo ase maxaa la dhahaa institution labadaba. Runtii waxaan noqon doonaa macaamiisheeda. Awalna waanu ahayn, haddana waan labalaabi doonaa haddii Ilahay idhaahdo.